Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmaha ninkii Jabra ahaa waa lagu dhegan yahay. Anigu sababt ma garan karo. Dhan laga reer Malaysia ku dhegan, dhan kale markii la eego YouTubeleyda ku dhegano. Habeen dhexdaasa waxaa caaniyo aflagaadeeni ninka CK. Haatan Idrisle Cabdi oo wiilkii raadee karlaasiin. Bal hal mar Idrisle qaabku ninka u aflagaadeeyey ay isla daawano.
Jabra aanun aqoon u lahayn inaan arko isagoo pizza wada oo Xafsa Queen pizza u geynayo. Waa markii ugu horreysay aan arkay Jabra. Weligii Jabra maalintii ugu horreysay Nairobi baan ku arkay, pizzuu waday, wuxuu sii fuulayay, maxaa la yidhahdaa, dabaq. Xafsa Queen buu pizzada u waday. Waa markii ugu horreysay ninka arko. Kadib aduu 4 saacadood ilaa 5 saacadood kadib ninkii live buu soo galay. Garan maayo anu meesha saan ku imaadee, anaa laysoo hadal qaaday. Ninkii hase kii caayo ha idhaahdo: "Carwa kaasi Diriso iga soo hadal, carwa kaas haddaad nin ragee tahay YouTube-kaaga bal isoo dhig, car haddaad nin tahay." Wixii baa arkay. Marka anu waa yaabanahay oo waxaan isleeyahay ninkan lambarkuis ma taqaaniin, weligaa reaction kamaadan bixin, weligaa ninkaan maadan soo caayin, maxaa khaldan? Waan yaabanahay. Marka waxaan isdhahay waa dhalinyaro, iska daabalo. Markaan ku qaado oo ku qaatay lama sheekaysan, waxba ma dhihinbaba. Marka anoo midii hore la yaaban, haddana waxaa dhacday ninkaani mar kale inuu live soo galo. Marka markaan Cayshe iyo dad fara badan buu live kula jiray. Marka Cayshuu ku leeyahay: "Dirisle iska ilaaliya, Dirisle nin xun waaya, kaa afka weyn iska ilaali." Garan maayo xagaa ku afweynaadine, manaa dee marka labadii la sukaaya eego garan maayo anu sababtan u afweynahe. Adu yimid waxa weeye ninkaa iska ilaali buu ku leeyahay. Still waan yaabanahay, waxaan isleeyahay ninkan qaladka aad ku samaysay muxuu yahay? Reaction garanaya oo dadku reaction iska bixiyaan, laakiin cayda qofka ibnu aadamka markaa caynaysid ama aad la dagaalaysid waa inuu wax kugu sameeyey. Dee qof aanan kula dagaalin iskalama dagaali kartid, moogta. Haddana anoo tii la yaaban waxaan isdhahay bal niyow ninkaan iska daa. Waan la yaabanay, laakiin waxaan isdhahay haddana niyow ninkaan iska daa, niyo waa iska baashaal, waa iska dhalinyare. Haddana mar kale waxaas oo kala dhaceen, isagoo mar kale Xuseen OG livekiisa saaran oo balaa ka sheekeynaya arka haddana Drisla waasaan, maxaa la ninkaan nin xun waaye. Still waa yaabanahay, ma garanay waxaa ku sameeyey, ilaa hadda waa yaabanahay ani. Haddana ugu dambayntii waxaan arkay ninkan oo ani iyo CK isu kaaya la dhacaya maalin dhoweyd, waa aduu 48 saacood ka hor. Marka waxa aan la yaabanay waxa weeyaan, maxaa khaldan brother? Maxaa rabtaa? Anu kuma aqaani, adu ani ima taqaanid.
Okay, ninkan xag markii loo eegay Dirisle ah, waxaad moodaa inuu yahay nin isla markaana garnaqsanayo. Dhan markii loo eegana waa nin wax aflagaadeynayo. Horta arrinta baryahan taagan CK ee ninka is haystaan, xag markii loo eego CK waa nin YouTuber ah, isla markaana xamaasadda taagan ka faa'iidaysanayo. Sidaas si la mid ah ninkii Idrisle asna waa YouTuber. Arrinta meesha kusoo gala waxa weeyaan uu ninka haatan ku caaniyo naftiisaa beriisaynayo, maadaama ninkii la yidhaaha Jabra uu yahay wiil dhalinyaro ah oo islamarkaana waqti xaadirkan saameyn leh, oo hadalkuu sheego la qaadan karo, hadalkuu sheego saameyn yeelan karo. Marka waxaan rabaa dadka isweydiinayo maxay tahay dhalinyartan YouTubeleyda ee halka milyan wataan ee Jabra uga dhegan yihiin, ogsoonaada Jabra ayaa iyagu ka saameyn batay. That is why markaa wiilashan ee Jabra u aflagaadeynayaan. Xag markii loo eegana wax iska runtii ceeb ah, laakiin YouTubeleyda waa isgaranayaan. Aniga hadda tusaale YouTube leyda soo maahan, wax kastoo dhaco waxaan jecel inaan ku daarto because of dhaqaalahan ka sameynaya muuqaalo ismarkaana aan sameynayo. Nimankan marka waxaa aflagaadeynaya ninka caanayaan ay ku hayaan ee Xafsa Queen wax wadi iyo sida weeyaan iyo in la cazumuud iyo waxyaalahaasoo dhan oo lajoodka wax weeyaan waa dad shaqaysanayo ismarkaa lacag sameynayo. Lacag marka hala sameyn, laakiin xogaha xadgudubka sideedaba ma wanaagsana. Anigu Jabra sheekhs ahaantiis ma taageersani, waxyaalaha uu ka hadlo sometimes ma taageersani, markuu qabiilada caanaya ma taag waxaan taageersana ma ahan, laakiin haddana waxaan arkaa in laga qaldan yahay oo ismarkaa la dulmayo. This time micnaha Jabra aan dhihi lahaa waa laga qaldan yahay because of Shalayba haddii isagoo dhahay wuu qaldan yahay, maanta maxaa diiday markii laga qaldan inaan dhaho waa laga qaldan yahay? Maxaa diiday? Waxay kutusinaysaa marka ayada ah anigu inaan naceeb shaksi u qabin. Dad inta badan iisoo qoraan baa jira, war Jabra waa ka xun tahay, horumarkiisaa ka xun tahay, sidan weeyaan, waxaa muu samaynin, sidan baa usoo horjeedaa, qabiil baa usoo horjeedaa. Dad fara badan soo dhahaan baa jira. Maanta Jabra haddaan taageeray, ma qabiil baan ku taageeray? Maanta Jabra haddaan dhahaa laga qaldan yahay, maxaa? Waa in markaa horta la ogaadaa waxyaalaha aan soo gudbinayno ee dadkaan ku dhegayno, sometimes aan dhaliilayno, inay micnaha naceeb kale uu sii jirin, laakiin waqtiga ayada reaction aan bixinayno waxaan ka dhex aragnaa ama haddaan isdhahnaa qofka hebel waa la dulminayaa oo waxyaalaha runtii lagu sameeyo wax wanaagsan ma aha. Qaabab noocaas ah isla markaa nooga hadalna. Waxaan idiin sheegaa marka nimanka dhalinyarta ah oo aan leeyahay saaxiibada aanu nahay, wiilkaa yar waa ka gardaran tihiin. Maxaa hadalkii usoo qaadanday tahay? Aad ba u qaldan tihiin. Maalin kasta inay dad hadalkooda qaadaan, maalin kastaa reaction samaysaan. Anigo haddaan maanta maxaa hadalkii loo soo qaada, maalin kasta Jabra baan sheegaa, maalin kasta Xuseen baan sheegaa, maalin kasta waxaan sheegaa Daahir Calis baan sheegaa. Necabna uma qabi, laakiin maxay soo qaataa? Waa dad micnaha runtii saameyn leh, waa dad micnaha haddii qaldami karaan, markay qaldamaan la doonay in anagu saxno. Hadduu maanta Xuseen qaldamo, Xuseen ogaada inta yidhaahdo ninkii sixi lahaa maanta waa aniga. Hadduu maanta Jabra qaldamo, ninkii sixi lahaa waa aniga. Marka leertan wiilka ayada way ku xadgudbayaan. Hadduu biza wareejiyo, asagaa doortay bize inaad gabar u qaada. Xabsi Queen waa gabar Soomaalida qiimo badan. Gabdhaha waxaa la siiyo weli haddaan idin leeyahay wax siiyo, bizada qaada. Marka hadduu bize qaado, wax iska caadi ah. Marka iyo caay looga dhigin xitaa adigoo hadda Idrisde waxbaad inaad isleedahay isdifaac oo ninkaa waxaa leedahay caay, laakiinse gabar Soomaaliyeed oo in adeertaa ku xadgudbaysaa. You see, maxaa hadalkii loo soo qaaday? Maxuu ninkii la yidhaahdo Jabra anigii iyo ninkii la yidhaahdo CK micnaha runtii iskugu dhex qalday ahaan sooma ahayn? Adiga hadda maxaa Xabsiyi ninkaa isku keenay? Bizada Xabsi loo geeyey, Xabsi meesha maxaa keenay? Waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed dhankeeda lama aado. Maxaa ka doontay? Ma adaa saxsan mise ninkaas saxsan? Kolley cidda qaldan cid kastoo arkaysaa. Marka yaa lasdulmin, ninkaana faraha laga qaado. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay ama micnaha muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto kumadaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.